Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirka dowladda iyo mucaaradka ugu socday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka dalka looga hadlayay. Dowladda mucaaradka ku eedaysay fashilinta natiijada shirka Muqdisho ka soconayay. Mucaaradku iminka ka shiraya shirka fashilmay ee hanaanka doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayay. Xukuumadda Soomaaliya oo madaxweyne hore Laftagareen ku eedeysay la shaqeynta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne hore Koonfur Galbeed Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamay inuu la shaqeeyo Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo maanta askara loogu sameeyey taliyayaashii ku geeriyooday dagaalka khasaaraha badan dhaliya ee ka dhaca bannaanka magaalada Baydhabo. Iyo Trump oo Taiwan kala hadlin dalka China.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeen Jimca, taariikhdani ku beeganta 15-ka bisha shanaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Sumeya Daahir Salaad.
Mahadsanid warsoo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan, Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowlada Soomaaliya ayaa madaxweyne hore Cabdicasiis Lafta Gareen ku eedeysay la shaqeynta dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal khasaare dhaliyey oo shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo. Howlgalka ayaa lagu dilay 50 xubnood oo isugu jiray Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubeysan oo garab siinayay ciidanka. Ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo kooxuhu ay u adeegsanayeen abaabulka weeraro ka dhan ah ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu yiri. Wasaaradda gaashaandhigga waxay cadeyneysaa in weerarkii gaadmada ahaa ay ku lug lahaayeen maleeshiya taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo si toos ah ugu milmay Al-Shabaab. Sheegashada weerarka ee Al-Shabaab ayaana muujinaya in maleeshiyaadkaas ay noqdeen garab u adeegaya argagixisada, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka iyo xasiloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay tacsiyo u direysaa ehelada, qoyska iyo guud ahaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ay ka shahiideen geesiyaashii naftooda u huray difaaca qaranka intii uu socday weerarkii shalay, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu yiri. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in dowladdu ay xaqiijinayso inaysan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo hub ama maleeshiyaad u adeegsata dana siyaasadeed, carqaladeynta amniga iyo cid kasta oo gacan ku siisa Al-Shabaab ama noqota weji ay ku dhuuntaan in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sida ku cad war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne hore Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa been abuur ku tilmaamay inuu la shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu la shaqaynayo islamarkaana xiriirka qoto dheer uu kala dhexeey dagaalmayaasha Al-Shabaab, kadib markii saraakiil iyo weliba taliguutiyaal shalay lagu dilay banaanka magaalada Baydhabo kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas ay soo weerareen. Arrintaasi ayuu waxba kama jiraan ku tilmaamay madaxweynaha hore Laftagareen. Waxa uu tilmaamay in ciidamada afgembiga ku qabsaday magaalada Baydhabo ee dhibaatada ka wada gudaha magaaladaasi ay bilaabeen dacaayado raqiisahi oo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya uga tilmaamayaan inay yihiin argagixiso, islamarkaana la shaqaynaya kooxaha argagixisada loogu yeero, ayuu ku yiri qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Waxa uu sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin kuwa u dhabar adeegay amniga deegaankooda, islamarkaana dadkooda ka dulqaaday heeryada gumaystaha argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne hore Laftagareen.
Waxaa nasiib daro weyn ah in saraakiisha ciidamada loo adeegsaday afgembiga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanta bilaabeen dacaayado lagu amar hafaafinayo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibada caalamka ee Koonfur Galbeed la shaqayn jiray, iyagoona ka been abuuray ciidamada rasmiga ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuna tilmaamay argagixiso. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamkaba inay si dhab ah u fahmaan xaqiiqada jirta, kana feejignaadaan wararka mirar habaabinta ah ee lagu wiiqayo hay-adaha rasmiga iyo ciidamada sharciyeysan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay ku sugan yihiin banaanka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo mararka qaar dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ku soo qaada ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba kuwa militariga Soomaaliya ee jooga banaanka magaalada Baydhabo. Hayeeshee saraakiil hogaaminaysay ciidamadaasi ayaa waxa ay tilmaameen inay ka biyo diidan yihiin in doorasho dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabato magaalada Baydhabo, islamarkaana doorasho weliba ee halkaas lagu qabanayo ay ka hortagayaan, sida ay hadalka hore ugu dhigeen.
Waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkii dowladda iyo xubnaha mucaaradka uga socday magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashada, xili dowladda ay mucaaradka ku eedeysay fashilinta natiijada shirka, iyadoo mucaaradku weli aysan ka jawaabin ama hadal aysan kasoo saarin fashilka ku yimid shirkii maalintii saddexaad galay ee maanta fashilka kusoo idlaaday. Shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka uga socday magaalada Muqdisho ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, isaga oo lagu kala tegay saacado yar kadib markii uu dib u furmay maanta 2dii duhurnimo. Shirkan oo ay fududeeyeen safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo Arbacadii furmay ayaa waxay labada dhinac weli kala taagan yihiin mowqifyadoodii hore. Dowladda ayaa ku adkeysanaysa in muddo xileedkeedu uu ku egyahay bisha Meey 2027, halka mucaaradkuna ay sheegayaan inuu ku egyahay maanta oo ah 15-ka Meey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 4tii Maarso ee sanadkan ansixiyey dib u eegis lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, kaas oo muddo xileedkii hay-adaha dowladda federaalk ka dhigayay 5 sano. Sidoo kale mucaaradku waxa ay ku doodayaan in hanaanka doorasho ee dowladdu ay wado aysan sax ahayn. Weli lama shaacin in waqti kale la isu soo laabanayo iyo in kale, balse madaxda shirtay ayaa haatan kulamo gaargaar ah la leh dhinacyadii kala matalayay, waxaana la filayaa in dhinac kasta uu iskiisa caawa u soo saaro sida ay u arkaan war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan sababaha keenay in wadahadaladu ay istaagaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah oo horey ay u ballan qaaday xukuumadda. Dowladdu waxay ku eedeysay mucaaradka inay keeneen aragtiyo ka hor imaanaya xuquuqda muwaadinka ee ku aadan inuu wax doorto. Intaas waxaa lagu daray in mucaaradku iyaga oo leh ajandooyin guran ay fashiliyeen shirka Muqdisho ka socday ee arrimaha doorashada looga hadlayay, maadaama ay ku fara adeegeen doorashooyin laga soo gudbay, kuwaas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan ku qanacsaneen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Mucaaradku weli kama aysan hadlin shirkan fashilmay iyo eedeynta dowladda, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa in war ay kasoo saaraan. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey taliyayaashii ku geeriyooday dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Maanta magaalada Baydhabo waxaa lagu aasay taliyaashii guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo shalay ku dhintay dagaal ka dhacay duleedka xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalay aaska loogu sameeyey gudaha magaalada Baydhabo. Jibriil Cabdirashiid Xaaji, hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu shaaca ka qaaday in saraakiisha maanta lagu aasay Baydhabo ay naftooda u horeen difaaca shacabkooda iyo ilaalinta amniga deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in ciidamada la dilay loo aargudi doono, islamarkaana dagaalmayaasha Al-Shabaab Laga wiiqi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi jawaab deg deg ah ay ka bixisay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii duqeymo dhowr ahi lala eegtay dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi lagu dilay in ka badan 50 dagaalame, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Jibriil. Saraakiisha shalay lagu dilay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan banaanka magaalada Baydhabo, waxay lafdhabar u ahaayeen howlgalladii awoodda maamul lagu tuuray madaxweynihii Baydhabo laga eriyey iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo ciidankiisu ay isku urursanayaan qaybo ka mid ah gobolka Baay.
Axmed, waad mahadsan tahay. Halka warka habeen aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka caalamka haddaan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan wax ballanqaad ah dhinacna uusan la sameyn arinta Taiwan intii lagu jiray wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha Shiinaha. Isaga oo ku jiray duulimaadka uu dib ugu laabanayay Washington kadib shir 2 maalmood socday oo ka dhacay Beijing, Trump waxa uu saxaafadda u sheegay in isaga iyo madaxweynaha Shiinaha ay si weyn uga wada hadleen arinta Taiwan, oo ah jasiirad iskeed isku maamusha, balse Shiinuhu uu u arko qeyb ka mid ah dhulkiisa, islamarkaana uusan meesha ka saarin in uu xoog ku qabsado. Trump ayaa sheegay in Shiinaha uu si toos ah u weydiiyey haddii Mareykanku uu difaaci doono Taiwan, isaga oo ku jawaabay arrintaasi kama hadli karo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu go-aan gaari doono muddo aan dheereen gudahooda, go-aankaas oo ku saabsan haddii uu sii wadi doono iibka hubka ee horey Mareykanku uu ugu dhawaaqay inuu ka iibinayo Taiwan, taas oo Shiinuhu uu cambaareeyey. Taiwan ayaa xulafo dhow muddo dheer la lahayd Mareykanka, waxaana sharcigu uu ku waajibinayaa Washington inay siiso jasiiradda awood ay isku difaacdo. Warkii habeen aad kala socoteen KNN waa naga inta. KNN waa naga inta.